Anigu Kaliya ma dhuuxashow.
Waa nasab. Nin waxa weeye Cumar Maxamuud oo khatar oo reer Khalafa waaye, Khalaf jalaf haddaan.
Cumar Maxamuud baa.
Haa.
Bisinka suhuur saan u bartayba Cumar Maxamuud un baan baranaya. Waryaa Ilaahay.
Hadalkaa ku jiray.
Ilaahay hadda Cumar Maxamuud nasaba sumaada bar. Ilaahay hadda qof Cumar Maxamuud oo xun may aragtay, Zaynabe?
May, wallaahi ma arkin. Ummad iska wada xaraabaa wey. Qooqaagan bartay, wada Habar Jeclaan bartay. So waxaan wax laga
Qooqaaga magaalo wey. Horta qooqaaga adigu si gooniya isku fahantaan oo
Dee Salmaryaana ayadaa reerkii baxsadka ahay. Caddaan haddaysan ku barin baa nasiib leedahay.
No, cadaankaasaa la qaatay samankan marka wax indha indhaysid haddana Faarax lagama maarmo.
Hadda laba Labada dhan waa gashay, dhan furo.
Caddaan hay kusoo qaad. Aniga Ilaahay maqaadirtii wax kasta haddii la akhriyo, ajanabiga maba ii muuqdaan, maba u aqaanin rag inay yihiin ajanabiga. Xitaa nimanka ajanabiga inay qurxun yihiin, inay foolxun yihiin ma kala aqaani. Asxaab baa nahay, waa isla shaqaynaa, meel kastaa isla raacnaa, laakiin weligayga waxaan ahay qofka keliya aan banin u aqoonba. Macnihii dee diinteena Islaamku waxay ku sheegtay nin kasta waa inaa ka xijaabatay, laakiin nimanba uma aqaana ajanabiga. Ilaahay maqaadirtiis wala ma aqaan, hankaasa igu jiro. Faarax Majo, Faarax Majo baastaba ani nin ii ah. Waxa kala dhan nin uma arka ajanabiga. Ilaahay maqaadirta ma ogi sababto waxay tahay.
Wallahi anaa kula mid ah. Dadku ajaaniibta ma xiiseeyaan.
Haa, waa yaaba anu marka arka gabar nin ajanabiya wadato.
Faarax Soomaali niyahow horta.
Gabadhii caada uga ballaarisanaysa waxu jiraan saaxiibana waa haydani.
May, hadde qof kasta waa dooqiisa.
Waryaa, waryaa, foostooyin buba. War annagu Salma kama hadlayo, Salma ajnabiga oo dhan baa ka saaran.
Wala ajnabi
Maya, qof kasta dooqiisa weeye, ma og tahay, laakiin dee Salma waa dooqeeda dee saaxiibada.
Waryaa, sida loo riixa baashaa baratay mudugowe.
Walaa wuu noo riixay, wuu noo dandileeyey.
Salma ma cadaanka oo dhan baa dhakada ka saaran, midun bay ka qabtaay.
Dee caddaan keliya maaha, waxaa daranba naagta ka war intay guursato, intay qaadato ajanabi aada ka war mid madow oo jareera guursatay. Taasaa horta iigu daranba idhaa.
Waa anigu haddaan lacalla Ilaahay iguma keenay, waa laga ducaystaaye. Aan haddaan hataa ba rabe inaan guursado ajnabi ma arag. Midkoo qorqoran oo qurux badan oo indho buluuga oo jiimaysta oo fuciya faca baa la bixi lahaa. Laakiin hadda bal u fiirso Soomaalida nimanka guursataan, qolfoof caataa oo qabriga kale homeless camala bay la yimaadaan.
Haa, ogow dee ajanabiga laftirkooda, ayaga laftirkooda kuwo badana waxaa jira aan ajanabiga jeclayn, naagaha ajanabiga iyo waxaas.
Firii Salma kulaha hooyada iyo Salma baan manacaan dhaana. War Salma waa saaxiibada ninka qabaa waa Soomaali Salma.
Walaa dheer oo
Ninka Salma qabaa waa Xawaadle cadaan maaha.
Cali Dheera noo balmiseen miyaa hadda iyo Salmo?
Maya, waxaa igu qosol badan ba free Salma soo qorayaan reer kumata ma ogtaa waa ehel wey.
Dee adaa fuustadaa noo riixay.
Way Salma waa ogtaa waxaa ma kala jecleen. Salma dabeecadiin qof waxaa kala jecel maaha, waxaa ma dhibaan.
Sugaa Salma u sheergareeye.
Sheeradu.
Soo qaba Salmo.
Dadka abaa waa kala aqaanaa Salmo waxaas wax lamid
Salmo annagu kama kaftana, waa la kaftanahay.
Ah.
Alla, aniga habeenka dhowd markaa dhacay salkaa dhulka ku dhufsaday, dhabarka i xanuunayo, suma ogidin.
Waa kuftamiyaa.
Gabadhu markay meesha ka dhacday soo aniga ima soo tuur, ana intay igu sii dhigtayba ilaa qofka yarkaayo maskiinkaayo milifayabaa ahay. Qof buuran hadda ahaan lahaa habeenkaas ma isan nuuxnuuxiseen.
Ma imtixaankana Imtixaankana way keenaysaa qofka waxbarasho intuu galo imtixaan iyo wax sugayay
Wirribsan baa ka daba yiri.
Duuraye jacaylkaaga halkaan ka salaam.
waa dhibaato.
Fuustooyinka la isku dildilay maxaa weeye macnihii publica?
Kor baa wax ka arkay, jacaylkaaga halkaan ka salaam.
Iska salaan haa, hadduusan xataa joogin salaam ilaa mar walbuu imaanaya.
Jacaylkayga waa salaamaya. Jacayl waa ku salaama, soo dhawow.
Haa, iska soo dhawe, bini aadam wey.
Maxaa dhacay mudugo? Waxbaa jira.
Nimanka sanadkan jiraan kuu sheegaya.
Mudug in adeerkay weeye, in adeerkay weeye, fuustaa u riixin Saynabe.
Ma anigu ogtahay.
Saynabe, adiguna jacaylkaaga salaan.
Adiguna salaam.
Anigu jacayl
Nimanka sanadkan jooga waa carab badan yihiin.
Kii aan fideoga kaasoo dubay oo caddayntiisa aan keenay salaan.
Jacaylkayga maa in adeerkay halkaasan ka salaamaya. I don't have a jacayl.
Sanadkan nimanku sida hore ma aha. Maxaa islaam weyda kuula dagaalaya? Iska salaam.
Saynabe, Ilaahay ka cabso. Saynabe, Ilaahay ka cabso.
Wallahi jacayl ma leeyahay.
Waxaa babliga ka tiraahday inta ka dhe walaal naf baad leeda, waa dhimanaysaa.
Jacaylka isku qanacsaneen baa laga yaabaa.
Marka ma xoolaha jacaylba ma lihi baan leeyahay.
Hadda ninka asaga ahaa waxbayna kama dhexeeyaan.
Waxba nagama dhexeeyaan, walaalkay weeye.
Way isgaadgaadayaan ma ahe, macnaha meel fiican buu kasoo bixi lahayaa.
Isaga i gaadgaadaya marka haddii oo dee uu iga keensado waa jeclaanaya.
Haa, ninka banaanka iska cadee.
Laakiin anigu jacayl mali. Xaaladaha markaan qiimeeyo wax jacayla mali.
Wallahi xaaladii xala adoo qiimeynayaa iigu dambeysay ma sii qiimaysay? Any time bay isbedeli kartaa, waa naag waalan. Any time bay isbedeli kartaa, Zaynab.
Maya, qofku waa inuu kaa keensadaa heer aan ku fahmi kartid.
Caawa waryaaya aniga Mrs Puntland baa la iga dhigay caawa. Qof libaaxa igu dhufanaya ma jira miyaa? Maxaa khaldan gabadha dhan oo Mrs Puntland laga dhigay?
Khaalid, sheer u dir libaxyada. Khaalid baa noo qaabilsanay, sheer u dir.
Suura hurdaa kaa muuqata maa ka dhacday? Wallahi hurdaa haysa, laakiin fasax baa ku jira, dhima lahane. Waryaaya, libaax xataa waxa ii diraya ma jiraan miyaa? Gabadha dhan oo Mrs Puntland laga dhigay, maxaa khaldan? Alla baayo, dad halkaana kuwa gaaja fakri baa
Khaalid, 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 sheer u dir. Khaalid, Khaalid, giftarada dhan Khaalid baa haystee, sheer u dir.
Aawe Cumar Aawe Cumar Maxamuudkii?
Yaabo. Cumar Maxamuudka maxaa waaye? Cudur inuu ku dhicmayna dhihi karee.
Nuuray, Cumar Maxamuudka adigu waxa kuma diray Cumar Maxamuud.
Simple Repost.
Cumar Maxamuudka aniga waxba iima diraan walaa, ima garanayaan baa isiri.
Maya, Cumar Maxamuudka hal nin baa gudoomiye, waa hal nin baa xaaraan ku haysta, waa Khaalid. Khaalid, sheer u dir. Hadduu dir baa u diraya.
Khaalid dalxiis buu ku jiraaye, Khaalid dalxiis buu ku jiraaye, Khaalid dalxiis buu ku jiraa. Uma baahna qayle iyo dhaqdhaq, uma baahna, ma fahamtay?
Doombir, doombir baa bilaabay, u kaadi bal, u kaadi. Doombir baa bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cumar Maxamuud xilligan way jiifaan. Maya, maya, aniga waxay ahayd sida caadiga ah in sheeg maadaama Mrs Puntland la iga dhigay in la isharfay ahayd oo libaax la ii diro habeenkaa soo fadhiisa dhirgagagabgagaba. Maalintii gabar dhan oo waxa weeyaan meeshii dhalowkayto aa ujeedaan oo 500,000 oo qof meela iskugu imaatay ya.
Maba ay ogaba, dadkani waa dad hurhurdo wey.
Maya, waa soo dhigay dadkii halka gabadha halkaa laga casumay oo magaceeda derbiga lagu soo qoray Mrs Puntland oo halkaas maxay ahayd oo sheega boqorada loo
Shan boqol keliya maaha. Fiiri. Iyo Jarmal oo boqol milyan aa laga soo
Midda adiga Adiga weligaa qabiilka maada hadlin inaad reerka tahay xataa adi kuma oga, moogtaa?
furay.
Absolutely.
Gabar caana waxay ku yaqaanaan oo qaarkood xataa inaa Cumar Maxamuud tahay kuma yaqaanaan. Waa inta badan qabiil iyo ma falanqayso, soo mogi?
Maalin dhaweyd baa hees iska soo duubay, suma ogidi? Maalin dhaweyd baa hees waxa iska soo duubay, ma ogtahay? Hees iyo wax isku dhex jiro.
Komitiga arkay Komitiga kuwa ku haysa.
Ma aragtay?
Ha, gabadhan qabiil qabiil
Beenba.
Oo Cabdi Ciise Cumar Maxamuud waxaas la leeyahay markaas oo Suhuur ma Cabdi Ciise ahayd oo Suhuur ma Cumar Maxamuud bay ahayd bay soo qoraya ilaa laymaba yaqaana.
kama hadasho, qabiil ma falanqayso. Naguma yaqaan dina qabiil kama hadashid, ma falanqaysid, ma dhexgeshid, dad caadi isku
Laguma yaqaan.
Maya, qabyaaladaysato ma noqon karo.
baashaalo daraamooyinka iyo xataa.
Ilaah baa ilaahay haddeeray bay igu riixaan fuustaa qabyaaladaysataa taa.
Haddii libaax waa qabiil de sooma waa xaaraam wey.
Wallahi dee.
De qabiil ba iskugu diraan, qof YouTube gaaraa qabiil ku dira sooma ma khayr baa umalaysa ku diraan.
Oo hadda waxaa rabaa inaa cimaamad soo dhegsadee ma la ii diraya miyaa?
Maxaa cid meel uga raadinaysaa? Kan muduga 29 buu marayaa, muu adi wax kuu diro?
Naaguhu shukaansada bas waxu diraan wuxuu
Anuu qabiil baa ku diraa de gabadhan qabiil maahe.
39 le kiisa kalena afartan iyo kow weliba Akoonkiisa kale 41.
Soddon iyo sagaal buu marayaa, ma muu kuu diro adiga?
Anuu jacaylkaygaan u diraaye
Naaguhu shukaansada bas
Isagoo libax ku dirayana baan arag.
Anuu jacaylkaygaan u diraa, jacaylkayna ma ii diray dadka. Maxaa ka qaldan?
Bal qacdaas ka xaxaaba hadda Zaynab.
Maa jacayl uma dire, waa dadka waxa isku tustuta. War ila adeertaa u dir. Jacayl aakhira ku geyn mayse, berito bay kaa tegaysaa intay kaa cuntay.
Jacaylkiisu u dirayaa.
Aniga gabdho qurux badan oo hawiyaa wax u diraa oo weliba shidan oo beri waaweyn, ciyaar baa ku jirtaa.
Oo walaal, bariduna maxay taraysaa? Quruxda waaba garanaya.
Haa, qayb ka mid a quruxda way soo
Bisinka, bisinka, baridii xaarka.
Culays, culays waxaan ahayd matalays.
Niman waxaa jira niman waxaa jira aan gabdhahooda wax
Culays waxaa
Nimankiina intay bari iyo qaar dambe ku waasheen bay gabdhihii waxay wada direen Turkiga.
Gabdhaha ay soo siinaya gabdhaha iyo nimanka nimanka soo siinaya.
Markaasay Gabdhihii plastic bay iska soo wada buuxisay nimankii dababaas u fiirinaya.
Silikoon iyo silikoon.
Iyo silikoon.
Wallaahi been
Wallah.
Ha warna gabdhaha dhibaatada ka daaya, gabdhaha dhibaatada ka daaya, walaalayaal.
silikoon bay isku soo wada shubeen. Walahi markaasi waxay oranayaan waa fake Haddana iyagaa sheegaya soo qarxinaya, soo mogid.
Annaga dhaqaaliga naga dhamaaday, waa in dhaqaale la geliyaa.
Waryaa, habeen dhaweed mid baa ilaahay weji gabar shukaasanaya, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Soo qiimee inta sheeg gabadha marka waxay joogtaa Yurubta kale, soo qiimee intuu markaa Turkiga wuxuu dhahay waa ku dhimanaysaa, Jarmalka soo qiimee inta lagugu samayn kara daba. Markaasi khadkay soo gelisay, Suhuur baa joogta, Suhuuri abaa inta la igu samayn karaa? Naama ogi baan ku idhi, walaale ma ii raadin kartaa? Asaga khadku ku jira wuxuu leeyahay usoo raadi, soo qiimee, qiimo kastaa noqdo anaa u samaynaya ka sheekee.
Ma dabo. Naa maxay ma dabo?
Ha.
Waa fiican yahay hadduu iska teginba oo midka
Walaal, aniga waxaan rabaa lafaha lugaha inaan dhaadheereeyo, see u dhaadheereeya? Qof
Jarmalkaa ku keenaya kaana anaa lafaha dheer qaar kuu shubaya Zaynabay.
Waa la jebinaya lafa lagu kabaya laakiin laakiin Saynab uma baahnid, laakiin adiga adigu sidaa ku qurux badan tahay, wallahi sidaa ku qurux badan tahay inaad waxba cid bini aadama haa gaabnidaadu saayid ma aha, shaati baa xiratay, shaatigaana surkaaga qariye ma ahe.
Haddaa u sheegaysa gaaban saa'id u gaaban maahan baa ku dad wada dhaadheer bay
Khamiis le khamiis.
Wallahi.
Maya, Surka shaati kuma qarin dee.
Khamiis.
Khamiis kuleeti le, khamiis kuleeti.
Ayadaa sidaa iska dhigaysay.
Ee garbaha kor u qaaday.
Anaa iska dhigaya.
Saasay dhahaysay.
Laakiin quruxley baa tahay markuu Ilaahay laga boqo magarta.
Wallahi quruxley wey Zaynab.
Wallahi qurux badan tahay. Qof walba qof walba muuqaal soo ma jiro Ilaahay uga dhigay.
Mideeda kale dee Zaynab dadku life intay qof weyn ay u qabaan life markii loo arko qof
Genius ah. Adiga muuqaalkaaga genius, qosolkaaga iyo fanaxdaada yar iyo qosolkaaga iyo bulcbuluhdaada qurux badan. Marka
Fanaxdii mar hore aan
Laakiin Mudug iyo suur meeday Zaynab waa dadka weliba Waa dadka weliba
Maryan Axmed ee hooyadeed baa dhimatay ah, maxaa dilay?
Waa been, waa been, waa been.
weligood iyo allahood duqoobay Zaynabay oo maaragta Kuuriyaanka camal ah, maasha Allah.
Hooyada Yurub bay joogtaa.
Adiga waxaa isku daydaa cunooyinka maanta isku dheelitirna cuntid intaada ha dhaafdhaafin.
Ama caataba ma ihi, waa kaamirada adu life haddaa i aragtid qof caataa baan ahay.
Bas bartaadaa joogdee, green teagana iska cun.
Green tea Cabaaba anigu.
Wallaahi. Kuuriyaan baa kuri 80 sano kadib intaasaa leekaanay.
Aniga mar dhow, aniga horta dadka dhaadheer dhibaatada haysata waxay tahay markaa weynaatay dhabarka inta ka jabtid baa saa noqonaysaa.
Waa soo gadanaysaa, ha igu soo qaaday, waa soo gadanaysaa hadhow goob
Anigu aaminsanahay Zaynab oo kale isu bedelayso waa caadi, waa qofku waxay ku xiran tahay inaad
Zaynab oo kale weliga jam jum jam jum jam taasay ahaanaysaa dee.
Taasay
Ahaanaysaa. Exactly, madaxweynaha Kuuriyada ee Kuuriyada Waqooyi miyeed kuwa nuclearka ugu faana maaragta gabadha uu qabo lagama yaqaan.
Dhegaysta. 6 bilood 6 bilood ka bacdi ina aroos galaa laga yaabaa, isbedel baa igu dhacaya.
Maasha Allah.
Jiim baan hadda toos u bilaabay, way arki
Oo arooska lagu qurux badnaadaa sita la yidhi, arooska qofka ku qurux badnaadaayo faytamin badan oo ka maqnaa jirkiisaa soo galaa la yidhi. Waa kasii fiicnaanaysaa insha Allah.
Maya, maya, maya,
Iyo magnesium.
Magnesium wax badan baa ninka helaysaa insha Allah.
Anigu sidaa ma ihi. Anigu waa ku caato.
Sida miigula.
Caadi caadi baa hoos tagnaa aniga xanaan, laakiin way fahanto, iska qabat dad magaalo.
Anigu waa ku caatooya.
Caadi bes.
Waxbaa ka helaysaa baan idhi, moogtahay horaa habay tahay markii hore.
Arrinkeeda.
Zaynab qolaa WhatsAppka naga wacaysa aniga adiga maanta oo dhan rabteen soo bax.
Qofkaan u jawaabaya.
Ayaa u tagay WhatsAppka, martiba idin joogta.
Ma gabadha hooyadeed baa hadda lagu soo qoray suur?
Ziyo qofka waxay soo qoray ninka afraad baa. Anigu weligayba hal nin baan guursaday, xabadda ilmaha u dhalay, mid kale ma guursan. Haddaan mid guursanaya noqonaya.
Ina okaadi, su'aal su'aal. Waraa dadka daawanaya 400 waxaa rabaa afar qofood oo bal diyaarado dira. Maanta waxaan fiirinayaa dadkaa inay macquul yihiin.
Kuwa idaawada waa shiid.
Maya wallahi dad waxaa ku daawadaa islaamo
Bes ay dhegeysta.
Kuwa jiingadaa daawada, kuwa jiingadaha
single mother waxba haysan baa ku daawadaa iyo dad masaakiina waa ku daawadaa.
Haa, wallahi shiid kuwa baa daawada.
Waxaa rabnaa bal dadka hadda jooga ilmaa.